بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, dersigan waa dersigeennii 83aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Nuurulyaqiin fi siirati sayidi almursaliin lishaykh Moxamed ibni Cafiif Albaajuuri Alkhudari. Dersigeennan 83aad wuxuu raacsiisan yahay duruustii hore inoogu socotay kuna saabsanayd imaatinkii wufuuddii nebiga u imaanaysay calayhi salaatu wassalaam. Ilaa cashirkeenna uu ka dhammaado wufuuddaasi ayaa noo soconayso. Waxaa lagu soo gebagabayn doonaa geeridii wiilkii uu dhalay nebiga calayhi salaatu wassalaam. Haddaba wufuud badan ayaan ka soo sheekeynay cashiradeenii hore. Wufuudu Tujiib ee inoogu dambeysay, tii Hamadaan ayaan ka soo hadalnay, Muluuku Ximyar ayaan ka soo hadalnay, wafdi Asdishanuu ah, wafdu Kinda waxaan ka soo hadalnay, wafdu Tay, wafdu Banu Xaniifa, wafdu Cabdilqays, wafdu Dimaam iyo wafdi Najraan. Sidii ayaan weli kusii soconnaa oo wufuuddii ayaan sii tirinaynaa iyo wixii iyagii nebiga dhex maray calayhi salaatu wassalaam. Wufuudu Thaclaba, wafdigii reer Bani Thaclaba ayaa ka mid ahaa dadkii u yimid nebiga calayhi salaatu wassalaam. Siday ahaayeen marka? Wa minhaa waxaa ka mid ahaa wufuuddii timid wafdu Thaclaba. Wafida waxaa u soo wafdiyey calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam arbacatun, afar oo minhum iyaga ka mid ahoo muqiriina qirsan bilislaami, islaamka qirsan. Afar islaamka qirayso oo islaamnimadii oogsan ayaa ka timid reer Bani Thaclaba, nebigayna u yimaadeen. Fa sallamuu calayhi, nebiga way salaameen. Wa qaaluu, waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, alla rasuulkiisiiyow, innaa rusulu man khalfana, ina annagu waxaa nahay rusulu man khalfana, dadka naga dambeeya adeegayaashoodii dadkay soo direen baa nahay, oo min qoomina tolkeenna ah, dadka tolkeenna ah kuwa ka socdaan nahay, iskama soconno keligeen. Wa naxnu annaka muqiruuna, kuwa qirayaan nahay bilislaam, islaamka ayaan qirsan nahay oo dad muslimiin ayaan nahay wey. Waxay sheegeen sababta imaashiyahooda. Waqad qiila lanaa, waxaana la ku yidhi, innaka adiga rasuulka ah sala allahu calayhi wasalam taquulu in aad leedahay laa islaama, islaamnimo uma sugnaanin liman laa hijrata lahu, qof aan hijriye lahayn. Dadku ma og tahay diinta inta dadku ay ka qaataan culimada ama ay ka maqlaan muxuu ahaye dadka oo diinta yaqaan, waxaa ka badan cilmi egoodka. Waxbay isku sii sheegayaan, waxbay isku sii sheegayaan. Sidaa darteed marka waxaa wanaagsan in wax wanaagsan oo sax ah dadka lagu dhex faafiyo. Faqaala, kolkaasuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: xaythumaa kuntum, meel alla meesha aad joogtaan oo wattaqaytum allaha, allana aad ka baqdaan, falaa yadurukum, waxba idin dhibi mayso. Macnaha shardi ma aha in aad muslim tahay ilaa waa inay hijrootaa, shardi ma aha. Haddaada meesha aad joogtiin aad ilaahay uga baqaysaan ood ku hagaagsan tihiin, waxba idin dhibi mayso ku yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Thuma kadibna qaala lahum, nabiga wuxuu ku yidhi: kayfa bilaadukum, war beledkiina ka warrama. Waana wax wanaagsanoo qofka markay dadka u yimaadaan, gaar ahaan shiiqa culimada ah, dadku ay soo booqdaan, in mas'alada diiniga keliya maahane dadka dantoodii iyo warbixin caafimaadka ka warrama, arladii iyo dadkii iyo dalkii a ka timaadeen bal ka warrama. Arrintaa dadka waxay gelinaysaa jacayl iyo in aad dantoodii iyo danahooda ka hadlaysay ka fahmaya. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: mukhsabuuna, alxamdu lilah, khasb barwaaqo ayaan ku jirnaa bay dheheen. Mukhsabuun macnaheedu waa nolo barwaaqeeyo, khasbo ayaan ku jirnaayo barwaaqaan haysanaa. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: alxamdu lilah, saasaa la rabaa, khayr markii laguu sheego alxamdu lilah dheh. Thuma kadibna aqaamuu, way nagaadeen, fii diyaafatihi, nebiga martisoorkiisa iyo martigelintiisa ayay ku nagaadeen ayaaman, maalmo. Wa xiina iraadatihim, goortii doonitaankoodii uu ahaa alinsiraaf, wa xiina iraadatihim alinsiraaf, goortii insiraaf ay dooneen iyo inay guddoomaan oo arladoodii u noqdaan, ajaaza, rasuulka wuxuu siiyey kulla waaxidin minhumaa, mid kasto iyaga ka mid a uu ku abaalmariyey bikhamsi awaaqin, 5 wuqiyadood oo min fida, Qalin ah. Qof walba 5 uqiyadooda la siiyey. Marka dadkii waa la dhaqay. Marka uqiyadana waa 120 garaam way. Marka mid kasta wuxuu qaatay 600 oo uqiyadoodu qaatay. Soo ma jeedid? Biqamsi awaaqin soo ma ahan 5 uqiyadood. Midkii waa 120, mid kasta wuxuu qaatay 600 oo garaam. Marka saasay noqonay 120 oo lagu dhuftay 5 way. Mid kasta wuxuu qaatay tir ahaan marka aan u tirin, mid kasta wuxuu qaatay 120 oo lagu dhuftay 5. Haddii marka 120 lagu dhufto 5 waa 600, 600 uu qaatay oo garaam oo fidada ah. Wufuudu Bani Sacd ibni Hudaym. Arrintan waxaa waaye martisoorka iyo martigelinta iyo dadka sagootintooda waa akhlaaq aad u wanaagsan waaye. Wufuudu Bani Sacd ibni Hudaym, wafdigii ka yimid reer Bani Sacd ibni Hudaym. Wa minhaa waxaa ka mid ah wafdu Bani Sacd ibni Hudaym oo min Khudaaca, reer Qudaaca ka tirsan. Qaala Nucmaan wuxuu yidhi oo minhum iyaga ka mid ahaa, qadimtu waxaan u imid calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waafidan, anigoo ah wafdi, fii nafarin kooxna ku dhex jiro, min qowmi tolkayga ah, anoo koox tolkayga ah ku dhex jiro ayaan u imid nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waqad awdaca isagoo ku joogsaday rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam albilaada, arladii oo dhan, beledkii oo dhan, carabtii rasuulka isagoo cagta mariyey. Wa azaaxa alcarab, carabtiina meesha ka saaray ee mushrikiintii iyo dulmigoodii meesha ka saaray. Wannaasu dadkana sinfaani, laba nooc ay yihiin. Wuxuu ka sheekeynaa uu cabirkaa siinayaa xilliga uu imaaday arladu say ahayd. Rasuulkaa arladii wada qabsaday, carabtiina meesha maamulkoodii wuxuuda waa ka saaray. Dadkuna laba sinfiyay ahaayeen: imaa daakhilun, mid soo galay fil islaami, raaqibun fiihi, isaga oo jecel, iyo wa imaa khaa'ifun, ama inuu baqay asayfa, seef ka baqay. Dadkii laba ahaayeenuu yidhi, mid islaamka uu soo galay jeceyl uu u qabo iyo mid islaamka uu soo galay baqdin uu ka qabo seef ama lagu dila inta isdhahay uu isbadbaadi. Marka waxaan degnuu yidhi, fanazalnaa waxaan degnay markaan nimid naaxiyatan min almadiina, Madiina meel dhinaceeda unbaan iska yaraha degnay. Thuma kadibna saasaa marka waa qofkii mogta waa yimide meel yaroo intay iska degeen ayay kadib soo baxeen. Thuma kadibna kharajnaa waan soo baxnay, na'ummu anagoo u qasdayna almasjida, anagoo masjidka u qasdayna ayaan soo baxnay. Xataa intahaynaa ilaa aan soo gaarnay ilaa baabihi, albaabka masjidka. Saan soo soconnay meel yaroo geesan Madiine ka soo degnay oo alaabtoodii dhigteen oo xoolahoodii xirteen tartiib. Marka waa soo lugeeyeen masjidkii nabiga yimaadeen albaabkiisi. Fawajadnaa waxaan helnay oo aan soo waafaqnay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle oo yusallii dukanaayo, calaa janaazatin, janaazo ku dukanaayo, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Waxaaba nimid rasuulka oo janaazo ku dukanaayo masaajidka. Faqumnaa markaasaan joogsanay khalfahu naaxiyatan, dhinac gadaashiisa unbaan dhinac istaagnay, salaaddii may gelin. Walam nadkhul ma aanan gelin maca annaasi dadka macooda fii salaatihim, salaadda dadka lamaanan gelin. Markaan nimid gees unbaa u istaagnay oo gadaal ah, salaadiina dadka lamaanan gelin. Wa qulnaa waxaan nidhi, xataa yusalliya, ilaa uu ka dukado ayaan sugaynaa rasuulullahi sala allahu alay wasalam oo wanubaayichu, aan beeca la galno. Waxay dhaheen rasuulkaan sugaynaa ilaa uu ka dukado oo aan kadib beeca la galno. Thuma kadib insarafa waa gadoomo waa baxay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Fanadara ilayna waa na soo eegay. Fadacaa bina waa noo yeeray. Thuma insarafa wuu ka baxay rasuulka sala allahu alayh wasalama, salaadii ayuu ka baxay. Fanadara ilayna waa na soo eegay. Fadacaa bina waa noo yeeray, warbalkaalaya. Faqaala markaasuu yidhi, minman antum, adinku xaggee ka timaadeen? Minman xaggee baad antum adinka ahaydeen, yani maxaad ahaydeenoo xaggee ka timaadeeno? De niman masaajidkii agtiisa taagtaaganoo xagga. Faqulnaa waxaan nidhi, min Bani Sacd ibni Hudayman ah. Way factirsadeen. Faqaala markaasuu nebiga wuxuu yidhi, amuslimuuna antum, muslimiin maa tihin? Qulnaa nacam, haa, muslimiinaan ah. Faqaala markaasuu nebiga wuxuu ku yidhi, hallaa sallaytum, maxaad ugu dukan weysaan calaa akhiikum, walaalkiin? Meeshaa nebiga fiir ma weydiin muslimiin maa tihin, maxaa caddaynaya inaa muslimiin tihiin? Waxaas shuruudaha sheega kam waxaasoo dhan ma dhihin. Muslimiinana qofka hadduu ku dhaho muslim oo afkiisaba uu ka qirto. Qulnaa waxaan yidhi, yaa rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, danannaa waxaan malaynay anna daalika, in sidaasi ama arrinkaasi laa yajuusu uu bannaaneen, daalika ay an nusalliya cala almowta, inaan ku dukano, xataa nubaayicak, ilaa aan beeco kula galno, inaanan noo bannaanayn inaan salaad Qof ku dukanno ama dukanno, saasay marka saasaa aaminsanaynay dheh. Waa hadda masala idin soo sheegayo, dadku cilmi dhagood oo dulduul ahaa gaaray. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebiga marka wuxuu ku yidhi: aynamaa aslamtum, marba haddaad soo muslimteen, si walba aad ku soo muslimteen, fa antum muslimuuna tihin. Yacni inaa beeca ila gashaan iyo intaasoo dhan waxaas ma ah. Kuwii horena hijradu ka soo saxay. Marka aynama, yacni waxaa hadda ku fasiraynaa meel kasto ama si walbo aad aslamtum kusoo muslimteen, ama beeca gala ama hagelina eh, fa antum muslimuuna tihin. Qaala markaasaa wuxuu yidhi: fa aslamnaa, waan muslimnay, oo marka hore muslim baan ahayn, laakiin wabaayacnaa, rasuulka ayaan bayca la galnay sala allahu calayhi wasalam, biaydiina, gacmaheena ayaana kula galnay. Wabaayacnaa, bayca ayaan la galnay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam biaydiina. Uma kadib insarafnaa, waan gadoonnay, ilaa rixaalina, deegaankeeni meeshii alaabta ay kusoo furteen. Waqad kunnaa, waxaan ahayn, khallafnaa, kuwa kaga soo tagay meesha, asqarana, kii noogu yaraa ayaa alaabta lagu soo dhaafay. Saasaa wanaagsan, inta badanna dadku sameeyaan. Yacni dadku qofka u yar inuu dadku u adeego wanaaga ku jiro, sharafay leedahay. In la addoonsanayo macnaheed maaha. Qofkii weynaa intuu adeegi lahaa, kan yar inuu adeego. Fabacatha calayhi asalaatu wassalaam fii talabina, rasuulka ayaa raadinteenni qof soo diray. Fabacatha calayhi salaatu wasalaam fii talabina, annaga raadinteenna ayuu rasuulku qof soo diray. Fa uutiya bina, waa nala keenay, ilayhi, isagana loo keenay. Annagoo wada soconna, macal kii yaraa waa soo raacay. Fataqadama, wuu hormaray, saaxibuna, keeni yaraa waa hormaray isaga. Fabaayacahu, bayca ayuu la galay sala allahu calayhi wasalama cala alislaam, islaamka ayuu bayca kula galay nebiga. Marka ninkii markuu hormaray oo rasuulka bayca la galay ayay tacliiq saareenoo way ninkii muxuu ka hadleen. Faqulnaa, waxaan nidhi: yaa rasuula allah, inahu ninkan asqaruna, kan noogu yar way, wa inahu khaadimuna, waana khaadimkeennii. Inahu asqarana wa inahu khaadimana, waana khaadimkeennii. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi nebiga: sayidu lqowmi, qolada sayidkooda, khaadimuhum, kan u khidmaynayo waa dadka sayidkooda, kaasa dadka u fiicanoo muxuu ahaye taliyahoodii ah. Baaraka allahu calayhi, allaha barakeeyo, saasuu yiri nabiga alayhi salatu. Waa u duceeyey, duca ku dhacday. Qofkas daa'iman daaciga saasaa laga rabaa. Qofka markii lagu baro baaraka allah fiik, jazaaka allahu khayran, allah cilmiga kuu fududay, allah ha ku baro, waxaa laga yaabaa ducadaas in ilaahay uu aqbalo subxaanahu wa tacaala. Marka asqaru lqowmkii iyo khaadimu lqowmkii maanta ducow helay. Qaala Nucmaan wuxuu yidhi: fakaana, wuxuu ahaa ninkaasi, khayrana, kan noogu khayr badan ayuu ahaa, wa aqra'naa, noogu akhrinta badan lilqur'aan. Limaada? Liducaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalama lah, ducadii rasuulka uu u duceeyey ayuuna ku helay. Uma kadibna ajaazahum, rasuulka waa abaalmariyey, wansarafuu, waana gadoomeen oo waa baxeenoo horey usii baxeen. Beecadoodii iyo islaamnimadoodii iyo aragtidii rasuulka ay arkeen iyo wixii dhan waa dhamaysteen. Ninkaa yarka ahne isaga meesha waaba ka faa'iido, duca weyn ayuuba ka helayba, xaalkiis ma yara wey. Wufuudu Bani Fazaara, wafdiyadu weliba isdaba socdaan. Wa minhaa, waxaa ka mid ah dadkii yimid, wafdu Bani Fazaara. Wafida, waxaa usoo wafdiyey, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam jamaacatun, koox oo minhum ka mida wafdu Bani Fazaara, muqiriina, qiraya, bilislaam, wa hum iyaga oo musnituuna, abaarsaday. Kuwii hore waxay dhaheen mog tahay waxaan nahay dad oo khasba ku jiro, marka musnituuna oo sanad oo abaaray ku jiraan kuwa. Fasa'alahum, wuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, can bilaadihim. Rasuulka markay u yimaadeen, fiiri, bini aadamka waxaa la rabaa inaa morally dantooda ka hadashid, diintooda ka hadashid, yacni aadan noqonin un qof jaamid ah. Can bilaadihim, beledkoodu weydiiyey. Faqaala rajulun, qof baa wuxuu yidhi, minhum, iyaga ka mida: yaa rasuula allah, asnatat bilaaduna, beledkeennii waa abaarsaday, sanad abaareed ayaa nagu dhacay. Wa halakat mawaashiina, xoolaheenniina waa halaagsameen. Wa ajdaba ajnaabuna, dhinacyadeenii iyo areeraheennina abaaraa ka dhacay, jadbi waa abaaro. Wa jaacat ciyaaluna, carruurtana way gaajoodeen. Fadcu lanaa rabbak, rabbigaa noo bari, yuqithnaa, hana waraabiye, yuqithnaa, hana waraabiye, hana gargaaree, rabbigaaga noo bari. Washfac lanaa, nooga ergee, ilaa rabbika. Walyashfac lanaa, annaga hanoo ergeeye, rabbuka, rabbigaana, ilayka, adiga. Kelimadan dambe kelimad halis waay. Wuxuu ka dhigayba in Ilaahay rasuulka uu erge ka soo doonaa. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: Subxaana Allah, Allah nazahan. Waylaka haada, midkaan halaags, yani hooge. Waylaka haada, midkanow hooge. War waxa aa sheegtay waa maxay? Ana aniga ayaa ashfacu erge ka raadinaya ilaa rabbi, ee faman waa kuma daakaas alladii midkaasoo yashfacu uu erge ka raadinayo rabbunaa anaga rabbigeenna ilayhi xaggiisa. Rabbi anaaba erge ka raadinayo oo isaga baryaayo oo leh Ilaahayow shafeecadeena aqbale. Axadka uu Ilaahay wax ka baryaayo shafeeca uu ka dalbayo waa kuma? Laa ilaaha ilaa hu, laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa alla ma uu yahay, alcaliyu sarreeye, alcadiimu weynaa. Wasica wuu waasic noqday kursiyuhu asamaawaati waalarda ayuu ku waasic noqday, oo fahiya samaawaadkii ta'idu way shanqaraysaayo jiiqjiiq bay leedahay, min cadamatihi wa jalaalihi, alla cadamadiisa iyo weynigiisa ayay la jiiqjiiq leedahay, kamaa yaidu raxlu, sida muxuu ah rarka uu jiiqjiiqleeyay. Alxadiid, xadiidka dhamaystir, ay thiqala alxamli, xamliga culayskiisa waaye. Kamaa yaidu raxlu ay thiqala alxamli, culayska uuda dartiis ula jiiqjiiqleynaa. Arrinta mulaaxado fiicana ku jirto oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam cadiimun fii quluubina, nabiga calayhi salaatu wasalaam cadiimun cinda rabbi alcaalamiin, khayru khalqi illaah wa afdalu man wadi'at tharaaya qadamahu. Qof dhulka ay cirbihiisa ama ciribtiisa saarto isagaa u fadli badan. Haddana rasuulka calayhi salaatu wasalaam xad aan la dhaafin karina jirto. Waa meesha dadka la fahamsiin la'yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam duca ma leh, lama baryo isaga. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ghaybka iyo waxaasoo dhan ma oga ilaa loo sheegna Ilaahay uu sheegay maahan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa weeye muxuu ahaye, sida Ilaahay subxaana watacaala noo sheegay, isaga nafsadiisa naftiisa uma hanto khayr iyo shar, haddana rasuulullahi waaye, khayru khalqillahi waaye. Marka in meelaha oo janaab tawxiid nabiga laga ilaaliyo ayuu xadiidkana tusinaya iyo kuwo kaloo badan oo la mid ah. Sidaan oo kale hadda ka hore dhacday kuwo nabiga u yimaadeen, rasuulka allow, khayrina wabna khayrina, sayidina wabna sayidina, waxay daldaleen. Markaasuu yidhi: ayuha annaas, quluu bacda qawlikum, inamaa ana cabdun faquluu Cabdullaahi wa rasuuluh, laa tadruunii kamaa adrat nasaara ibnu Maryam. Marka arrimaha noocaasi in aad looga baraarugo. Haddii saas la dhaho, qaaraa nabigaa diiday iska dhahaya. Uma kadib sacida calayhi salaatu wasalaam mimbar, rasuulka mimbarka ayuu koray. Wadaca Allaha caza wajal, alluu baryey, xataa agaatha, ilaa Ilaahay uu roobeeyey, uu waraabiyey bilaada hada alwafd, ilaa xataa agaatha, Ilaahay uu gargaaray bilaada hada alwafd, wafdiga kan beledkoodii, bilmadari alghaziir, roob aad u badan, iyo waraxmati taama, naxariis dhammaystiran ilaa Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Saana la rabaa marka dadku inay masaajidda kusoo xirmaan, oo masaajidka markay yimaadaan qofaa naga xanuunsan ay dhahaan loo duceeyo, abaare iyo culaysaa na haysta loo duceeyo, oo la dhaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan maanta noo yimid qofka ka xiran, dadkan qofka ka xanuunsan, duco walba wixii munaasab u ah in loogu duceeyo, saasaa wanaagsan, oo dadku masaajidka qalbigooda uu ku xirmo, duruufahooda ay keenaan. Mararka qaarkoodna qofkii daawada aan iska bixin karin inta loo gurmado masaajidka jamaacada loo gurmado oo la daaweyo wixii xaafadda degan. Wufuudu Bani Asad, wafdigii reer Bani Asad. Wa minhaa waxaa ka mid ahaa wufuuddii u timid nabiga wafdu Bani Asad. Wa fiihim waxaa ku dhex jiray Diraari ibnu Lazwar ninka la yidhaahdo, wa Tuleyxat ibna Cabdillaah alladii Tuleyxahaasoo Tuleyxat Alasadi ninka la dhihi jira iddaca nubuwata, nebinimada sheegtay bacda dalika. Fa aslamuu, way soo muslimeen, laakiin iyagan wax kale galeen warar tiro badanoo aan loo joogin. Wa qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, ataynaaka, waa kuu nimid, natadaracu, annagoo guuraynayn, alleyla albahiim, habeen mugdi ah annagoo oo guuraynayn. Tadaruc waxaa waaye habeenka socodkiisa waa guuro soo ma, habeenkii annagoo guuraynayn, fii sanatin shahbaa, sanad abaar ah, abaar ay taalo. Walam tabcath ilaynaa, noomaadan soo dirin, bacthan, ciidan iyo dad la soo diray iyo adaan noo soo dirin ayaan kuu nimid. Fa anzala Allahu, Allah ku soo dejiyey fii dalika: yamunuuna, way gallad sheeganayaan, calayka, korkaaga, an aslamuu, inay soo muslimeen ayay kugu gallad sheeganayaan, waa soo muslimnay annagoo aadan muxuu ahay dad noo soo dirin, wahaakada. Qul, waxaa ku tirahdaa: laa tamunuu calaya, aniga ha igu gallad sheeganina, islaamakum, soo islaamidiina ha igu gallad sheeganin, maxaa yeele nicmo Ilaah idiin sii haysataa. Bal Allaahu ayaa yamunu galladaysta calaykum an hadaakum, inuu idinku hanuuniyey, liliimaan, In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheega. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu baraarujinayaa hanuunka Ilaahay hadduu ku siiyo, cid aad adi ugu ronaatay ma jirto inaad muslim tahay, in aad sunnadii nebiga qaadateen cid aad adi ugu danaynayso ma jirto. Salaad haddaad dukatayna oo aad soontay oo salaatuleel dukatayna, cid aad ugu danaynayso ma jirto, lafahaaga ugu danaysay. In axsantum axsantum lianfusikum, man camila saalixan falinafsihi. Marka taas inaa fahamtid. Wasa'aluu, waxay weydiiyeen rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam camaa kaanuu, waxay ahaan jireen, yafcaluuna, kuwo sameeyo, fi ljaahiliya, xilligii jaahiliyadda afcaal ay samayn jireen bay nabiga weydiiyeen. Oo maxaa ah? Min alciyaafati, shimbir cayrin. Shimbirkaa loo imaanayaa, guriga saaran ama geedka saaran waa la cayrina. Hadduu meel hebel u baxo waa la baasaysana, waxaa leeyahay safar ma jiro, guur ma jiro, waxaas ma jiro. Hadduu saas u baxo, waxaasay akrin jireen shimbiraha. Annagaba qaarkeen guumeys hadduu guriga soo koro qofaa dhimanaya, waxaas iska aaminsanaya, waxaasna waxba kama jiraan. Iyo walkahaanati, muxuu ahay, kitaab gaablaynta, in qofka la dhaho kitaabaa lagu fiirina, kitaabna mah waa wax jinni wa. Wa darbi alxasbaa, iyo quruuraha oo la garaaco, oo macnaha quruurax garaaca waxaa loo jeedaa, quruurax garaaca waxaa loo jeedaa wax ay dhaqankooda ay samayn jireen waay. Waxaanoo dhan marka ujeedkooda waxa waaye oo ciyaafada loo samaynayo oo kahanada loo samaynayo iyo wa darbi alxasbaa, quruuraxan la tuuraayo oo la garaacayo, in qeybka la ogaadaa la rabaa iyo mustaqbalka. Qofka hadduu iimaankiisa yar yahayna daa'iman mustaqbalka dhibuu ku hayaa. Maxaa dhici doono? Madaxweyne ma lii dooran doona? Waddanka masee noqon doonaa? Lacag ma heli doonaa? Qofku markuu iimaan leeyahay laakiin waxba qeybka shaqo kuma leh. Fanahaahum, nabigu waa ka reebay, can dalika, waxaanoo dhan ma banaan yiri nabiga. Uma sa'aluuhu, waxay ka weydiiyeen, can darbi Ramli, bacaadka la qodqodaayo, sooma arkin faalka bahashaan la dhaho. Faqaala, wuxuu yidhi: cullimahu, waxaa la baray, nabiyun, nebi nebiyada Ilaahay ka mid baa la baray. Faman saadafa, qofkii uu waafaqo, mithlu camalihi fadaaka, waa fiicanta, wa ilaa falaa, haddii kale maya. Laakiin su'aal waxay tahay, yaa og inuu waafaqaayo falkaas nebiga? Cid og ma laha. Midda kale, waxaan hadda annaga dadkeena ay sameeyaan wax oo maba ahaanba ku saabsan, yani fal nebi maba noqon karaba, jinni iyo shayaadiin iyo balaayo ayuu qofkii la xiriiraa. Uma intaa kadib aqaamuu, way nagaadeen, ayaaman yatacalamuuna, iyagoo baranaya, alfaraa'ida, faraa'ida iyo waxyaalaha waajibaadka ah. Dacwadana saan in laga bilaabaa fiican oo dadka hadalla iyo masaa'il khilaafi qoorta loo gelinin, asaasiyaadka la baro. Wa bacda dalika ayaa wuddicuu, waa la sagootiyey, wansarafuu, wayna gadoomeen, bacda an ujiizuu, markii la sagootiyey oo la abaalmariyey kadib. Qolo walba markay timaado sagootin, martisoor iyo waxbaa la isugu darayaa, sooma jeedin? Dhaqanka wanaagsan ee diinteenna u ah. Wufuudu Bani Cadra wa Bali wa Mura wa Khawlaan, qoladaasi wafdigoodii. Wa minha, waxaa ka mid dadka yimid, wafdu Bani Cadrata wa wafdu Bani Bali iyo wafdu Bani Mura wa wafdi Khawlaan, wa hiya qabaa'ilu bilyaman, qabaa'il badan oo Yeman degan wa. Waqad amarahum, wuxuu faray, calayhi salaatu wassalaam, bilwafaa'i, oofin la oofiyo, bilcahdi, ballamaha la oofiyo. Diinteenna adaa maqashid diin akhlaaq u ah, laakiin lilasaf maanta maxaa dhacay? Dadka ballanta ugu xun annaga waay. Qofkii lala ballamo maba imaanayo, ama saacadda ruba iska imaanaya. Wa adaa'i alamaana, amaanadii oo la guto, oo qofka wixii loo dhiibto loogu imaado, xilkii mas'uuliyadda loo dhiibay si sax uga soo baxo. Wa Xusni aljiwaar, iyo waxaa la yidhahdaa maxaa la dhihi, daris wanaag, liman jaawaru, cidda ay la darsayaanne inay hagaajiyaan. Annaga maanta Soomaalida reerba reerka uu daris leeyahay ugu necab yahay oo islaynayaan, waana arrin qaldan wey. Wuxuu kaloo nabiga yidhi: wa anlaa yadlimuu, inaysan dulmin, axadan, maxaa yeele fa ina adulma, dulmiga, dulumaatun, waa mugdiyaal, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha dulmiga waa mugdiyaal wey, oo qofka maalinta qiyaama mugdigaas ayuu gelaya. Waxaa marka muhiima, walaalayaal, caruurteenna iyo bulshadeenna, dhallinyaradeenna in aan ku barbaarino akhlaaqda wanaagsan. Maxaa yeelay qof waxaa arkaya salaadii kaaga horay masaajidka aan afkiisii adinkiisa laga badbaadayn. Nabigu wuxuu noo sheegay qiyaamaha naarta inuu galayo qofkaas, sababtoo ah waxaan camal uu samaynayo dad kale u shaqaynaa. Marka aakhiro adoo adduunyada kusoo daashay, camal xumo haddana yeesha naarta ku gelin way. Wa minha, waxaa ka mid ah wafdu Bani Muxaarib, wufuudu Bani Muxaarib, reer Bani Muxaarib wufuudoodii. Wafdu Bani Muxaarib wa kaanuu, waxay ahaayeen, min aladiina, kuwii radduu, ku radiyey rasuulka, alradd alqabiix, Radintii ugu xumeed. Goorma? Xiinamaa kaana, markii uu ahaa Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam bicukaad, meesha la dhaho suuqa Cukaad, yadcuu, asoo dadka ugu yeerayo, alqabaa'ila ila Allahi caza wajal. Mar aan dib kuu xasuusiyo, nabiga waxaad og tahay qabaa'ilku dhex mari jiray, suuqyadu tegi jiray, xilliyada mawaasimta meelahay degaanuu tegi jiray. Asoo qabaa'ilka dhex maraayo hashiisii wato ayuu maalin ku soo baxay nebiga qabiilkan la yirahdo Bani Muxaarib. Meel bay fadhiyeen, wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, bal warrama." Waxaa la yidhi: "Soo dhawo, waa fiicannahay, maxaa kaa maqan?" Markaasa wuxuu yidhi: "Nin noocaasaan ahay, noocaasaan ahay, diintaasaan wadaa, iqaata oo ilaaliya oo muxuu ahaye." Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: "War haddaa qof fiican tahay dadkaaga kuma dayriyeniyo, orodna dhaaf." Mid baa soo booday, wuxuu yidhi: "Hasheeda caloosheeda wax ku jira ma sheegi karta?" Rasuulku iska aamusa. "Hasheeda caloosheeda wax ku jira ma sheegi kartid, markaasaa waxaa leedahay Ilaaha xogta ii warramo." Waxayba damceen meeluu rasuulka ceel agtiisa uu taagnaa inay ku ridaan. Mid ayaga ka mid a istaagay, rasuulka waa dareemay, hashiisa hoggaankeedu qabsaday, waa isaga tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaas ay nebiga ula dhaqmeenoo aad ay u dhibeen. Xataa hadday dhahan: "Walaala, waxaaga ma rabna, iska bax," wax la gartawa, laakiin afxumada ka daran iyo dhega hadalka. Famaa acdama, maxaa ka weyn, minnat Allaahi, ilaahay minnadiisa. Famaa acdama, maxaa ka weyni badan, minnat Allahi, ilaahay minnadiisa, minnatullaahi alladii minnadaasoo, alladii minnadaasoo maya, alladii allahaasoo ataa keenay wa bihaulaa'i. Famaa acdama, maxaa ka weyn, minnat Allaahi, ilaahay minnadiisa magalladiisa, alladii allahaasoo ataa keenay, bihaulaa'i, kuwan la yimid, oo wa kaanuu ahaayeen aladda alacdaa'i, cadowga ugu daran, yacni muslimiinta ama diinta ugu nacab iyagoo ahaa, allihii keenay maxaa galladiisu ka weyn, iyaga oo muslimiina ah oo munqaadiina hoggaansan. Minnada alle maxaa ka weyn? Marka tan alladii allahaasoo aad leedahay ataa keenay bihaulaa'i, kuwan la yimid, wa kaanuu weliba ahaayeen kuwan caadi ma ahayn, aladda alacdaa'i, cadowga ugu daran oo nabiga nacab ayagoo ah, allihii keenay ayaa galladiisu aad u weyn tahay, iyagoo weliba muslimiina ah, weliba munqaadiina ah, kuwa hoggaansan. Nicmada alla weeye subxaanahu wa tacaala. Wufuudu Ghasaan wa Bani Cabs wannaqac. Wa minhaa, waxaa ka mida wufuuddii maalinkaasi, wafdu Ghasaan wa wafdu Bani Cabs wa wafdu Naqac. Wa kaana, wuxuu ahaa calayhi asalaatu wassalaam, yuqaabilu, mid qaabilo, hadihi alwufuud bimaa jabalahu Allahu, wuxuu ilaahay ku abuuray, caleyhi korkiisa, oo min albashaashati, furfurnaan ah, wa karami alakhlaaqi, akhlaaq wanaagsanaan ah. Wa yujiizuhum, rasuulka wuxuu ku abaalmarinaya, ugu abaalgudaayey, bimaa yurdiihim, wax raalligeliyo damiirkooda muxuu ahay qanciyo. Wa yucallimuhum, nebiga wuxuu baraayey, aliimaana, diinka iyo iimaankuu baraaye, iyo washaraa'ica, shareecadinkuu baraaye. Kuwa aragteen asoo ka reebaa weelash wax lagu cabo, kuwa asoo salaada baraayo, muxuu ahay kuwaba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saa waxaa loo yeelayaa liyucallimuu, iyana inay baraan, man waraa'ahum, dadka iyaga ka dambeeya. Markay noqdaan, markii kuwa wax la baro, kuwa kaley sii barayaan. Diintana saasay ku faaftaa. Ina adiga keligaa dadko dhan martid suuragal maaha. Marka laakiin dad badan markaa soo saarto, kuwaasaa sii baxayo, kuwaasaa sii baxayo. Wa kaanad, waxay ahayd, haadihi alwufuud acdama wuslatin, xiriirkii ugu weynaa, liidhaari diini, diinta muujinteeda, bayna alacraabi, reer baadiyaasha dhexdooda diinta lagu idhaariyo, fi lbawaadi, meelaha baadiyaasha ah. Sheekh wuxuu ku leeyahay arrintan waxay ahayd xiriirkii ama wusladii ugu muhiimsaneedoo oo ugu weyneed Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa in lagu faafiyo oo lagu daahiriyo bayna alacraabi fi lbawaadi. Marka in dadka inta la keeno wax la baro dib loo celiyo ayaa laga qaadanaa. Meesha hadda qof bii'ada aan aqoonin inta wax la baro loo diri lahaa, dadka deegaanka inta dad laga keeno oo wax la baro in lagu celiyo ayaa meesha aan ka qaadanaynaa iyo qiimaha wanaagga ay leedahay. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa sanadkan wafaatu Ibraahim ibnu nabiy calayhi salaatu wasalaam. Ibraahim geeridiisii ahaa inankii nebiga ama wiilkii nebiga uu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Wa fii haadihi sana, sanadatan oo waa sanadii 10aad ayaa noo dhammaanaysee, tuwufiya, waxaa la oofsaday Ibraahim ibnu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ibraahimkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam inankiisi ama wiilkiisii ahaa, isaga oo jiro 16 shahran, muxuu ahaye, 16 bilood, waxaana lagu aasay qubuuraha Baqiic, radia Allahu canhu wa ardaa. Ilmo yaro iska ah dabcan, nebigana calayhi salaatu wasalaam aad buu u jeclaa. Marka darsigeennii 83aad iyo wufuuddiiba halkaasay noogu dhammaadeen, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo, wixii akhdaa naga dhacayna Ilahay naga cafiyo. Hada billahi towfiiq, wa sala Allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.